Waxaynu soo gaadhnay iyadoo uu maamulka gacanta ku hayo nin la yidhaahdo Qutus Maxmuud ibnu Manduud, Qutusna lagu naanayso ama loo yaqaano. Su-aashayn markaa isweydiinaynaa waxa weeyaan, Masar waxaa duulimaad ku soo ah aqwa dowla fi lcaalam, Holako oo lagu qiyaaso ciidamadu wato 400,000 oo askari inuu wato. Waxa ay ciidamada Holaako hordhacoodu degan yihiin markaa magaalada Gaza, Falastiin, xuduudan Masar ilaa halkaasuu haystaa oo inta kale uu ka soo gudbay. Siduu u maareeyey Qutus xaaladda nooca kana, gudihii oo ishaysta, dabadiiyo dowlaadkii ku dhadhowaa oo la wada cola, ciidan aada u xoog badan oo dowlad weyn oo ajanabiya soo wado, dhaqaalo burbur haya, intaasoo ku kulansan ayuu Qutus madaxnimada qabta. Qutus wuxuu ku talagalay inuu jihaatamo oo wax iska dhiciyo, laakiin jihaadku maaha frontkoo la tago uunu qori la qaato. Wuxuu u baahan yahay siyaasa cadiima ka horeysa. Qutus khutuwaatu takhyiir waxay culammadu ku tilmaamaan buu sameeyey, tallaabooyinkii isbeddelka. Kow, siyaasaddiisii koowaad wuxuu ku bineeyey waddankan dadka deggan inuu midayn karo, wa ilaa hadday kala tafaraaruqsan yihiin cadow iskama celin karaan, sawaa koox jihaatamaysa ama ha joogta ama yay joogin. Waddankan muslimiinta ah ee Masar ah, haddii siyaasiyiinteeda iyo ciidamadeeda iyo dadkeedu ay ishayaan iyaga gudahoodu, iyagu ay col yihiin oo isdilayaan, oo aan soo sheegnay madaxdoodiina intaa laayeen, inuu intaasoo ninoo madaxii inqilaab ku dhintay, Tawraan Shaah, Ciisadiin Aybek, maxaa la yidhahdaa Shajarati Dur, maxaa la yidhahdaa janankii ciidanka haystay Farisidiin Aqtaay, waxaasoo nina wac iyo dumarba waxaynu sheegnay in dil ay muteen. Ninka waddanka caynkaasa xukunkiisa isagu markaasi wiilkii yaraa meesha ka inqilaabay oo qabsaday, wuxuu ku tala jiraana inuu dagaal galo, aqwa dowla fi lcaalamna inuu iska dhiciyo. Taasi waxay keensatay markaas inuu siyaasaadkiisa oo dhan dib ugu noqdo. Awalan wuxuu ka bilaabay istiqraar alwadci daakhili, waddanka gudihiisa sidee siyaasaddiisa loo sugi karaa. Wuxuu isugu yeedhay waddanka umaradiisii iyo qaadadiisii caskariga ahayd iyo dadkiisii waayeelka ahaa iyo culamadiisii buu isugu yeedhay. Waa waddanka wixii madax ahaa ee telinayey ayuu shir isugu yeedhay. Dabeetana Qitis wuxuu kala hadlay qadiyadda tan. Waxaan idiin sheegayaa buu leeyahay dadyawiina kan madaxda iyo waayeelka ahi, wiilkanaan meesha ka riixay inqilaabay ee aan qabsaday dan kale kama lihi ilaa iyo inaynu u midowno Tataarka inaan iska dhicinno mooyaane. Waxaanan ogahay buu leeyahay dowladnimo inan yaroo carruuri haystaa inaanay wax dhicin karaynin. Haddaa ila midowdaan waxaan ballan idiin qaadayaa sultadu inay halkaa iga taallo oo ciddii idinka aad doontaan maamulka u dhiibataan. Yacnii Qitis wuxuu leeyahay anigu ma ihi nin madaxnimo doonaya, waxaan ahayse nin raba inuu u taagan yahay inuu muslimiinta wax ka dhiciyo. Maadaama ay qadiyaddu caynkaa tahay, hadda waxaan u baahanay buu leeyahy inaynu dagaalkaa gallo, maalintaynu guulaysannana cidday ummaddu u garataa oy madaxu noqoto. Qitis qataayaadkan culammadu waxay leeyihiin muslimiinta ahi cadaalad iyo hiq ayaa lagu tuhmayaa, ma ahayn munaafiq munaawara siyaasiya inuu dadka ururiyo inuu ku dagaal galo kursiga ku xejistan inuu yaallo ma ahayn. Waxaa kaloo macruufa qiyaadada dhabta ahi, qaa'idka marmuuqa ee la yaqaano, hoggaanka rasmiga ahi waa hoggaanka xaalaadka azimaadka ummadda ururin kara. Yacni wakhtiga dhibtu jirta iyo azimaadka, qofka maca alazma ummad hogaamin kara ururin kara waa qaa'id dhaba. Ninkani runtii sifaat alqiyaada oo dhaba buu watay. Madaxdii iyo umaradii iyo culammadii iyo dadkii waayeelka wuxuu kula heshiiyey inuu meeshaa ka daadegayo, ciddii la rabana loo doorto, se danta uu leeyahay ay tahay inuu Tataar la dagaalamo. Wuxuu kaloo dib ugu noqday dowladdiisii.
Wasaradii iyo kuwii uu arkayay inaanay barnaamijkan xamili karin wuu casilay. Waxaa ka mid ah Ibnu Bintilaciz nin la odhan jiray oo ahaa wasiiradii Shajaratu Durr gabadhii la odhan jiray ku dhowaa. Wuxuu ku bedelay wasiir la yidhahdo Zaynadiin Yacquub ibnu Cabdirafiic. Wuxuu ogolaaday raggii Mamaalik ilbaxriya ay ishayeen nin ka mid ah inuu ciidamada u daayo, aanu ka bedelin. Waa nin isagana la yidhaha Farisidiin Aqtay Asagiir. Alkabiir waa kii la dilay, waa isku magac, laakiin waa nin kale labaad. Ninkana wuxuu u ogolaaday qiyaadadii ciidanka inuu hogaamiyo. Bacdi ru'uusi alfitan ama nimankii madaxda ah ee inqilaabada wadooday qaybo ka midana wuu xidhay. Qodob labaad buu sameeyey oo uu dagaalkan ugu diyaargaroobayo. Qodobka labaad ee uu dagaalkan ugu diyaargaroobaya waxa weeyaan alcafwi alxaqiiqiy, inuu yidhaahdo ummaddu hayse saamaxdo. Waa rag isdilay, siyaasad isku dilay, madax badan kala khaarajiyey, dhibi kala gaadhay, kala baxsaday. Oo ciidanka Masar ragga ugu khibradda badan leh, ugu xoogga badan leh waxaa ka mid ahaa ciidankii uu sameeyey Najmudiin Ayuub ee Al-Mamaalik Albaxriya la odhan jiray. Ciidankaas janankii haystay waa kan la dilay. Qutus wuxuu ka tirsan yahay koox kale oo mucizey kooxdii uu sameeyey Cizadiin Aybek. Ciidankaasi raggiisii ninkii ugu khibradda badnaa baan odhan karnaa ee wakhtigaa noolaa, Bebrs ninkii la odhan jiray, wuu baxsaday, Dimashq buu tegey, Naasir Yuusuf buu la joogaa. Qolyo badan oo ciidanka ka midi waa kuwii yaacay ee boqorkii Cabaasiyiintu dhexdhexaadiyey ee la yidhi Gaza iyo agagaarkeeda iyo meelaha Falastiin ha degaan. Badh waddanka dhexdiisay iska joogaan, laakiin waa ragga ay ragga colloobeen ee aan waxba gacanta ku haynin. Qutus markaa wuxuu yidhi: waxaan rabaa ciidankii Mamaalik ilbaxriya dhammaantii inuu dib u soo noqdaa. Ciidankaasi inuu dib u soo noqdaa khatar wuxuu ku yahay kursiga Qutus. Bale xaqiiqo taariikhiya haddaan sheego, iyagaa dilay akhirkii. Bebres laftiisaa dilay iyo koox watay. Laakiin Qutus inay khatar isaga iyo dowladdiisa iyo naftiisu gasho iyo in muslimku khatar galo, wuxuu qaatay intiisu khatar gasho oo muslimku uu badbaado. Yacni Qutus wuxuu u taagan yahay inuu Mamaalik ilbaxriya uu ka xoog batay uu sidaa kaga takhalluso oo kursiga kan haysto, laakiin ma iska dhicin karaa markaa dowladdii Tataarka ahayd? Wuxuu ka doorbiday in isaga kursigan uu khatar galo, bal ee uu aqbalay inuu kaba tanaasulo haddii ay muslimiintu isku raacday inuu tanaasulo. Wuxuu aqbalay inuu tanaasulo, isaga iyo kursigiisuba inay khatar galaan, laakiin faa'iidadu ay maxay tahay? Faa'iidadu ay tahay muslimku sidii uu guulaysan lahaa. Saa daraaddeed kafaa'aadkii caskariga ahaa, jananadii iyo raggii ciidanka ka tirsanaa iyo askartii mutamarisiinta ahayd, qaadadii kuliyaat alxarbi ka soo baxday ee ishayeen, ayuu yidhi: dhammaantiin dib u soo noqda, waa laydin cafiyey. Waa niman khatara nimankaa uu soo celiyey, laakiin waa nimankii Luisa Taasic, boqorkii Faransiiska iyo ciidankiisa 700 ee safiine u watay, waa nimankii ciidanka intay dabar gooyeen maca boqorka soo qabtay. Waa rag aan looga maarmin dagaalka Tataar. Saa daraaddeed kursiga khatar ha gala buu qaata. Alcafwu cinda almaqdira bay culammadu yidhahdaan, waa ammaan. Isagoo kursiga fadhiya oo ka xoog batay ayuu aqbalay dhammaantood inay soo noqdaan. Weliba waxa uu garanayey nimanka kale waxay ku kala firdhadeen, waxaa la yidhahdaa qaarkood Salaajiqat Ruum bay u tageen, Turkiyay qaar galeen, qaarkood Urdun boqorkii Kork meesha la yidhahda haystay bay u tageen, qaar Dimashq bay joogeen. Wixiiba dib bay usoo noqdeen. Bale madaxdoodiibuu si fiican u soo dhoweeyey si uu dagaalkaa ugu diyaar garoobo. Alqaa'id Bebros, Ruknudiin Bebros ninkii la odhan jiray, oo isagu waa nin muslima, iimaan badanina ku jiro, dagaalyahana, waayeel khabiir ku ah dagaalka ah, Dagaaladii Qudus lagu xoreeyey raggii ka soo qayb galaya ee Najmudiin iyo wakhtiguu Qudus xoreynayay, waa jananadii ciidamada hogaaminayey, waa labadii janan ee Louis iyo ciidankiisii jebiyey. Waa nin khabiira marka kan kana da'weyn Qutus iyo qolada tan oo dhan. Wuu u yeedhay. Weliba waa ninkii Dimishq Naasira Yuusuf markii ay ku soo socday Hoolaakiya ciidankiisii lahaa waraan dagaal galla yidhaahdeen waynu baxaynaa. Markuu baxsadeen ayuu iskaga hadhay isagu, keligii ma waajihi karo. Firdhadkii Falastiin buu isna iska galay. Xaggana Masar raggiisii waa la laynaya, waa ishayaan. Masarna wuu ku soo dhiiran kari waayey. Isagoo Falastiin dhex wareegaya ayuu Qutus fariin u diray, uu leeyahay: "Soo gal Masar adigoo sharfoon, waynu dagaal gelaynaa oo waxaynu iska celinaynaa Tataarke." Weliba markuu Masar yimi wuxuu u ogolaaday iqطaac mantaqati Qalyuubi iyo qurada tuulooyinka ku xigsan, waxaasoo dhan buu siiyey. Wuxuu ka dhigay amiir min alumaraa. Ninka ay ishayaane firdhadkii caynkaasi soo celiyey, amiir min alumaraa'i alkibaar. Isaga ahayn waa dad yar, walaa ururo islaamiya ha noqdaan walaa ururo kale ha noqdaan, madaxdu waxaad moodaa inay cadaadiyaan inay soo baxaan quwa kale. Qutus waa diraaska aqbalay buu ka mid yahay markaasi dad la loolami kara ama magac iyo maamuus ummadda kule inay ka dhex muuqdaan. Walidaalika ayuha alikhwa, waa inaad garataan qadaaya siyaasa maaha macquulaad qura, ma aha anaa gar leh iyo anaa xaq leh iyo anaa caynka leh. Waa qadaaya kabiira u baahan qofku inuu jawaano hadduu ummad rabo inuu hogaamiyo ama wax bedelo, inuu dhul badan wax ka eegaabay u baahantay, inuu qiimeeyo shararka siduu u kala dooranayo. Mar baan khayrba meesha ool inaad shar dooranaysaa uun. Siduu shararka u kala dooranayo waa yeel garan kara. Waa inuu noqdaa qof laa ballaadhan oo dadka cafiyi kara. Baraa lay dilay ama baraa nala dhacay ama baraa kooxdayada laga soo horjeestay ama baraa kooxdayada lacay ama baraa kooxdayada lala dagaalamay, dabeeto dadka la heshiin mayno, wax dad lagu hogaamiye maaha. Walidaalik Qutus wuxuu qaatay bulshadii muslimiinta ahayd ee Masar deganeyd iyo wixii raacaba bishaakilaadkooda kala gedisan iyagoo wata inuu mideeyo. Qutus marka kan haddana wuxuu baxay qadiyo saddexaad baa la yidhaahdaa oo ah asiyaasa alkharijiya. Siyaasa alkharijiya qayb waa muslimiin intii aan weli la qabsan Shaam oo kale, nimankii Ayuubiyiintee joogay. Qaybna waa masiixiyiin imaaraadkaasi xeebaha ku taxan jooga. Ayuubiyiinta Shaam jooga waa nimankii lacolka ahaa dowla Al-Mamaaliik ee u arkayey Towraan Shaah iyo inay dileen ee intaasoo duulimaad ku soo qaaday. Bale waxaynu ka warannay Qutus laftiisa inuu laba goor ku soo duulay Muqithadiin Cumarkii la odhan jiray oo laba jeer celiyey. Waxaynu hore uga soo warannay Cizadiin Aybakii lagu soo duulay oo uu celiyey. Yacnii imaaraadka Shaam ka jira iyo Masar dagaal baa u dhexeeya oo intaasoo goorba Ayuubiyiintu soo duuleen iyagoo Masar ku duulaya. Laakiin Qutus wuxuu qaatay go'aan ah nimankaasi inuu heshiis la geli karo. Waa nimankii mamaaligtii baxrigii markay carartay dhammaantood soo dhoweeyey ee weliba rabay inay kula soo dagaal galaan, dib ugu soo dagaalgeliyo meesha tan. Nimankan uu rabo inuu xidhiidhka la sameeyo waxaa ka mid ah Baqdaad markii la qabsaday qaar baan xagga Tataarka u duulinay Masar ku soo duulo Ayuubiyiintan ka mid ah. Iyadoo Baqdaad la haysto, caasimat alkhilaafa alislaamiya, ayuu Tataar ciidan kuma saarine wuxuu ciidankiisii ku soo saaray Masar inuu qabsado iyo dowlat almamaaliik. Waxaas oo dhibi iyadoo jirta ayuu Qutus wuxuu ka fekeray islaamkii waa kanoo saddexdii dowladood ugu waaweynaa jabe, waxaa hadhay Masar. Sidee islaam loo badbaadin karaa? Maaha sidee kursigiisa loo badbaadin karaa. Taasi waxay keensanaysaa dad muslimiina oo cadow kuu ah ama aan kula koox ahayn ama mararka qaarkood xagga gaalka u janjeedhay inuu isku dayo inuu ka soo jiito ama ka soo kaxeeyo ama ugu yaraan inuu muxaayidiin ka dhigo. Muxaayidku waxa weyaan dhexdhexaad inuu ka dhigo oo isaga iyo Tataarka isu daayaan.
Caqliyaadka maanta noole waxay odhan lahaayeen iyagaa murtadiina ka bilow, saxankaa maaha. Ama caqliyaadka maanta jira waxay odhan lahaayeen gaalka ku-xiga un ku bilow oo qoladan kristanka iyo meeshan ka bilow. Wuxuu arkaa waxaan oo dhan khatar ka weyni inay jirto ayuu Qutus u arkayaa. Saa daraaddeed mushkilaadku way u kala ratiban yihiin, iyadoo acdaa ay u wadayiin isaga. Qoladan kristankii waa u acdaa oo kuwa dagaalka hadda kala soo baxeen. Ayuubiyiintan muslimiinta sheeganaya waa u acdaa oo kuwa intanoo goor ku soo duulay. Tataarkuna waa u col oo intanoo guura ka soo guuray. Saddexda colba mar lama wada dagaalami karo. Si awgeed wuxuu ku talagalay Tataarka inuu colnimadooda u daayo, iska dhiciyo, Kiristanka inuu heshiis la galo oo ay nabadgelyo unisa siiyaan, kuwa muslimiinta wuxuu ka soo jiidan karo inuu ka soo jiito oo safkiisa uu ku soo biiro. Siyaasa alkhaarijiya saasuu ku bineeyey. Dabeetana waraaq buu diray. Waraaqda koowaad wuxuu u dirayaa Annaasir Yuusuf, Dimashq kii haystay oo markaa ka ugu xoog buuran ah Ayuubiyiinta. Waraaqda wuxuu ugu qorayaa: niyo waxaan rabaa, buu leeyahy, Masar iyo Shaam inaynu midayno oo cadowga adiga kugu soo socdee kugu soo horreeya aynu iska wada dhicinno. Waa intaan Dimashq la qabsan. Dimashq iyo Xalab buu ka talin jiray. Intaan la qabsan cadowgaa inaan kula dhiciyaa baan rabaa. Labada wadanna intaynu isku darno adigu madax ka noqo, laakiin gaalka aan la wada dagaalanno. Waraaqdu u qoray wuxuu ugu qoray baa la yidhi: wain ikhtartanii khadamtuk, wain akhtarta qadimtu waman maciya min alcaskari nujdatan laka cala alqaadimi calayk, fain kunta laa ta'manu xuduuri sayartu laka alcasaakira suxbata man takhtaar. Wuxuu leeyahay haddaad aqbasho naa'ib baan kuu noqonaya, waa kuu shaqaynaya, dowladda adigaan kuu dhiibaya. Haddaad rabto anigoo ciidankayga wataan kuu imanaya, halkaasaan kaala difaac gelaya. Masar sugi maayo inta la imanaye, Shaam baan ka dagaalgelaya anigoo ciidanka wata. Haddaad aniga iga shakisantay, buu yidhi, isku darso ciidankoo dhanna aan kuu soo diro, ciddaad adigu doonto madax uga dhigo. Ciidankii Masar joogay waan soo dirayaa, Shaam ha kuu yimaado, adiga ha ku difaacaan, weliba ciddaa doontana madax ka dhig, buu leeyahay, ciidankaasi oo kaxayso. Naasir ma aqbalin midnimadaa, wuu diiday. Midow ma raba, buu yidhi. Waabu isxambabooro, wuxuu yidhi anigaaba dagaalamaya, maxaan cid ula madoobaya? Laakiin kooxda dagaalanta ma ahayne, markii Xalab la qabsaday ee isaga lagu soo dhowaadayna wuu cararay. Waataynu taariikhdiisa hore uga soo warannay siduu u ordayo, kolba meel u gelayey, meel yaroo Jafar la ydhahdo saxaaro ah, in Hoolaaka ciidamadiisii intay ku qabteen Hoolaaka loo diray. Nasiib darra, laakiin intii Hoolaaka lagu sii waday ayuu Qutus soo jebiyey ciidamadii Tataarka. Firdhadkoodii baa isaga Hoolaaku u tegey, Hoolaakaa dib u soo celiyo o yidhi kan waa khaayinkuu shaqayn karaya, meeshii madax uga dhigo. Isagoo dib loo soo wado ayaa firdhadkii ciidanku jebiyey Qutus, firdhadkoodii Tataarkii oo cadhaysan ayaa cidlo ka helay iyadoo madaxnimo loo soo wado, kuwaasaa dilo ka takhallusay isaga. Ayan kaanat, Naasir wuu diiday, dabeetana wuu cararay. Naasirkaasi isagu siyaasadda kuma guulaysan, shacabkiisii iyo ciidankiisiina ma difaacin. Aakhirkii markuu marayey ciidamadiisii qaybo ka midii markay soo gaadheen Ghaza iyo meelaha kan, iyagoo aanu isagu la socon bay u galeen, ayay Qutus u galeen. Saaxibu Xamaa, Xamaa meesha la yidhahdo ninkii haystay, Alamiir Mansuur, ayuu Qutus waraaq kale u diray. Uu yidhi waaraan nimankaa la wada dagaalanno. Kaasi wuu soo aqbalay, waxba kama qaba buu yidhi. Mid saddexaad buu la xidhiidhay, Almugiif Cumar, waa Kark Urdun meel ka mida nin haystay oo mar horena yidhi waan dagaalamayaa.
Laba jeerna ku soo duulay Masar, laba jeeroo horuu Masar ku soo duulay. Waa ninkaan idin lahaa markii la qabsaday Baqdaad buu isagu duulimaadka xagga ku waday laba jeer buu. Kaasina wuxuu aqbalay, waan anigu adigana ku raaci maayo, Tataarkana raaci maayo, iska dhexdhexaad baan ahaanaya. Alashraf Ilayuubi kii la yidhaahday Ximis haystay, kaana waraaq buu u diray. Kaasina Qutus si toosuu u soo diiday. Isagu wuxuu yidhi, anigu safka hoolaakan ku biiraya, dowladda xoogga weyn la dhankeeda ayaan raacaya. Almelik Saciid mid la odhan jiray laqabkaa haystay, Xasan ibnu Cabdilcasiis Baniyaas ninkii xukumi jiray, kaasina wuxuu u galay isaguna jeeshi Tataar. Natiijadu waxay noqotay, Xamaan ninkii haystay diblomaasiyaddii Qutus uu aqbalo, isagu wuxuu yidhi waa kugu soo biiray. Kii Xalab iyo Dimashaq haystay isagu waa kii baxsadee jabay, laakiin isna ciidamadiisa wixii ka hadhaa iskaga cararay oo iyana ku biiray. Muqiis ninka la yidhaahdo kaasina wuxuu yidhi, anigu dhexdhexaad baan noqonaya, adiga iyo iyaga toona raaci maayo. Labadan kalena waxay ku biireen safka. Idan shan Ayuubiyiina weeyaan: mid aqbalay, mid cararay oo ciidankiisii aqbaleen, mid yidhi dhexdhexaad baa noqonaya, iyo laba ku biiray xagga Tataarka ku biiray. Qutus marka kan wadcigii daakhiliga ahaa wuu dejiyey oo dowlad raacsiisan culamadeedii, askarteedii bikulli ashkaaliha iyo bulshadeediiba buu samaystay. Hadafku wuu u cadyey oo laba laba kama aha ee waa inuu wax iska dhiciyo. Mamaaligtii wuu cafiyey, way u soo galeen ciidamadii, nafsiyan bay u raaxaysteen, waayo ciidanku markuu isagu isku maqan yahay iyo markuu meel u wada jeedo waa kala nooc. Alcaduw alkhaariji wuu kala soocmay oo badhna Tataarkay ku biireen, badhna isagay ku soo bireen, badhna xiyaadi bay noqdeen. Duwalkii yaraa ee Saliibiyiinta iyaga waynu iman doonaa iyo si uula dhaqmay. Intii uu wararkan waday, Tataarkuna waa soo socdeen, Shaam oo dhan way soo liqeen. Marka iyana markaa xuduudda Masar bay marayaan, Ghazay marayaan. Gaza ayuu Tataarkuna soo gaadhay. Shacabka Masar waa shacab marka kan dhibaato badan oo dhaqaale soo martay. Tataarka iyo maxaa la ydhahaa sumcaddiisii dii cajiibka ahayd ee ay odhan jireen haddaad maqasho ciidan Tataar baa la jebiyaa rumaysan ayaa maahmaaha noqotay. Wixii oo dhammo mushkilada waa haysata. Wuxuu u baahan yahay markaa ummaddu intaanay dagaal gelin hamadeeda kor loo qaado, in la dagaalgeliyo bulshada, qaab macnawiya in loo dagaalgeliyo Masar. Laakiin iyada lafteeda, Doctor Raagib Asarjani wuxuu leeyahay laba qiimo oo fiican baa yaallay, laba value oo wanaagsan. Kow, madhab sunniya baa marka kan biyo dhigay oo dee wakti yar ka hor, Salaaxuddiin Al-Ayuubi ka hor, dee dowla Alfaatimiya, Shiica Raafidiyiin oo aada u liita ayaa maamulayay waddanka. Salaaxuddiin Al-Ayuubi baa ka qabsaday. Marka kan culammadii muslimiintu ku soo keenay meesha, madhab sunniya si fiican u faafay. Mamaaligtana waxaynu ku naqaanay inay yihiin dad culammada qadariya, maadaama aynu nidhi tarbiyadoodiiba ahayd tarbiya diin iyo dad culammada qadariya. Rag waaweyn oo culammadii muslimiinta ee rumuusina wakhtigan waa nool yihiin. Waxaa ka mid ah Sultaan alculamaa Alcizi bn Cabdisalaam. Alcizi bn Cabdisalaam oo marka kan 80 jiraa nool, waa 577-kii buu dhashaan filaya. Wakhtigan hadda dagaalka loo diyaar yahayna waa 658-kii. Alcizi bn Cabdisalaam markaa 81 sano meelahaasaa da'diisu maraysa. Waxaa jooga Alciz bn Cabdisalaam oo ninkii ardaygiisii uu bixiyey maxay? Sultaan alculamaa. Ardaygiisi waa kuma? Waa Ibnu Daqiiq Alciid. Marka waddanka culamaa joogta laga yaqaano. Alciz bnu Cabdisalaam, ummaddu inaanay culamo tawjiihise ka maarmin baan idin tusayaa. Waxyaabaha guusha u keenana inay ka mid tahay bacd Allahi subxaanahu wa tacaala. Alciz bn Cabdisalaam wuxuu ahaa caalim sunnada ku adag, isla markaa mujtahida, isla markaa wuxuu ahaa, bay dhahaan, nin kulmistay bayna fatwa alcibaada waalcaqiida waalfatwa fi lumuuri asiyaasiya waalijtimaaciya. Nin mujtahida buu ahaa, bay yidhaahdaanoo culumta sharciga ee caqiide iyo sharci iyo cibaade iyo mucaamalaadle si fiican u yaqaana oo ka fatwooda. Dhanka kale marka loo eegana, qadaayaadka siyaasigaa nin basiiro dheer u leh oo mufti ku Abu ahaa, bay yidhaahdaan. Alciz bin Cabdisalaam, si aynu u fahamno sheekha kani qiimuhu mujtamaca ku dhexleeyaan, laba qiso idiin tilmaamo. Kow, Ciise bnu Cabdisalaam Masar uma dhalan, reer Masar maaha, waa nin reer Dimishiq ah. Dimishiq buu ku koray, Dimishiq buu wuxuu joogay khatiibka jimceed ahaa, qaadiga muslimiinta ahaa, muftiga dowladda ahaa. Laakiin Asaalix Ismaaciil Alayuubi, nin la odhan jiro dowla Ayuubiya ka tirsan, ayaa wuxuu qaatay go'aan ah Najmudiin Ayuubigii Masar haystay, mamaaligta ka horreeyey, ninkii mamaaligta sameeyey, inuu ku duulo. Dabeetana wuxuu aqbalay inuu taxaaluf samaysto, qolo kristana inuu kaxaysto, isaga iyo gaaladu inta israacaan inay ku wada duulaan Masar, bishard. Gaaladu maxay ku raacaysaa? Labada magaalo Sayda iyo Shaqiif la yidhahdaan idin siinayaa, buu leeyahy. Labadaa magaalo idinku qaata hadday igula duushaan Masar. Waxaanan aqbalayaa hubkana in laydinka iibiyo. Hubka in laydinka iibiyaa macnay samaynaysaa? Ma garanayo saa u fahmi kartaan. Wakhtigaa hore addawla alislaamiya baa sanaacaadka dunida hogaaminaysay, marka iyagay ahaayeen dadka hubka rasmiga ee fiican samayn jiray. Marka wuxuu leeyahay, waxaan kaloo ogolahay muslimiintu inay hubka idinka iibiso oo aynu ku wada duullo qoladaas. Alciz ibn Cabdisalaam oo mufti Dimishiq ah ayaa wuxuu yidhi, boqorku Asaalix bnu Ismaaciil mulkigiisa shaksigaa maaha, buu yihi, dhulka muslimiinta isagu bixin karo. Waxaad leedaa la bixiyaaye, dhulka muslimiintu, boqoro, waxaad adigu leedahay maaha, buu yidhi. Sidaa awgeed ma asaxaysa, buu yidhi, waan bixiyeydu. Waa marka labaad, buu yidhi, muslim baa lagu duulayaa, hubkaa laga iibinayaa masiixiintuna, laa yajuusu baycu silaax, buu yidhi. Hubkaa in la iibiyaana ma bannaano, si muslim loogu duulo inaad ka iibisaan hub iyaduna ma bannaano, buu yidhi. Dabeetana waxaa la yidhi, qaadinimada waa lagaa casilay, muftinimada waa lagaa casilay, duruusta waa lagaa joojiyey, khudbaddana waa lagaa joojiyey, aamus, wax dambe ma sheegi kartid. Markii wax walba laga casilay ayuu iskagaba tegey magaalada. Way xidheen, mudduu xidhnaa. Xabsigii markii uu ka soo baxay oo wax walba loo diidayna uu iskaga tegey. Beyt Almaqdis buu qabtay. Beyt Almaqdis buu iskaga talagalay inuu halkiisaa wax ku dhigo oo wax akhriyo. Isagoo halkii jooga ayaa Ismaaciilkii, Asaalix Ismaaciil Alayuubi, iyo qoladii kiristankoo wada socoto duulimaadkii iyo Qudus soo maray. Sheekhiina wuxuu joogaa Beyt Almaqdis. Dabeetana ninkani waa nin sumco iyo bulshada magac ku leh, weli wuxuu rabaa inuu maslaxdo sheekha. Nin buu u diray, wuxuu yidhi, waxaad ku tidhaahdaa fariintaa gaadhsii. Nin baa u yimi sheekhiiyo meeshiisa iska joogo, wuxuu ku yidhi, sheekh, in wixii aad mansab haysato dhan lagugu soo celiyo, qaadinimadii iyo madaxnimadii iyo muftinimadii iyo khitaab, wixii oo dhan inaad hesho, iyo waziyaada weliba dheeraadna lagugu daro, waxa kaa xiga uun inaad suldaanka u yaro cudur daaratid. Suldaanka u tagoo tankasir leh, u yaro cudurdaaro oo gacantuun ka dhunka, buu yidhi, bes intaa un samee. Suldaanka intaa u tagto salaam dheh, khalaas, arrimuhu dhagdhag bay noqonayaan, wax waliba way dhammaanayaan.
Alcizi bin Cabdisalaam wuxuu ku jawaabay: "Wallahi ya miskiin, ma ardaahu an yaqbila yadii fadlan an aqbila yaddah. Ya qowm, antum fii waad wa ana fii waad, walxamdu lilahi aladii caafaanii mima ibtalaakum bih." Wuxuu ku yidhi: "Miskiin yahow, inuu aniga gacantayda dhunkado raalli kama ihi, tiisa daa inaad dhunkadee. Adu waxaad leedahay kaale boqorka soo dhunkee, isagu inuu yimaado aniga dhunkado maan rabo," buu ku yidhi. Ee waxaan kuu sheegayaa, buu yidhi, idina dhan baa u socotaan, anna dhan kale aan u socda. Isku webi ma haysana buu le, isku dooxo, isku waddo ma hayno. Idinkuna waddaa haysaan, aniguna waddo kale ayaan haystaaye. Ilaahay baan mahadinayaa waxa idinkaa idinku ibtilay aniga iga caafimaad yeelay. Dee adduun baa aakhiro siisateene, Ilaahay intuu idin waxaa idinka idinku ibtilay aniga iga caafimaad yeelay baan. Waxay dhahdeen mar kaluu xidhay. Dabeetana isagoo khaymad yaroo kanu boqor ku jiro dhinaceedaa ku xidhan oo qur-aan akhrisanaya, bay idhaahdeen, baa waxa u soo galay saliibiyiintii baa waxay u yimaadeen Ismaaciilkii iyagoo la hadlayuu yidhi: "Qur-aankaa baxaya ma maqlaysaan?" Markaasay idhahdeen: "Haa." Wuxuu yidhi: "Waa muslimiinta wadaadkii ugu weynaa ayaa halka igu xidhan, waxaanan u xidhay arrimihiinuu diiday." Yacni waa uun irhaabigii ugu weynaana waanu haynaa duwalka reer galbeed, marka kii ugu weynaana xabsigii ugu jiraa weeyaan qoladaasi. Marka wuxuu leeyahy kii ugu weynaana halkuu joogaa oo uu ii xidhan yahay. Laakiin qolada masiixiyiinta waa qaar ka caqli badanba ninka kan. Waxay ku yidhaahdeen: "Annaga hadduu ahaan lahaa qisaskeyga ugu weyn, cagihiisa intaanu maydhnaa baanu biyihiisa cabbi lahayn," bay yidhahdeen, "inaanu xidhna daaye. Dadkaba ninkii cilmiga u hayay haddaad xidhatay, annagu maanan xidhaneen," bay yidhahdeen, "ka noogu weyn intaanu addimadiisa maydhno ayaanu cabbi lahayn." Nasiib wanaagse, waataynu dhi Najmudiin Ayuub markaynu ka soo sheekaynaynay, qoladan wada socotoo dhan intuu jabiyey buu Beyt Ilmaqdis xoreeyey. 643-kii waa inagii soo sheegnay in la xoreeyey Beyt Ilmaqdis. Meesha dadkii lagu xoreeyey buu ka mid ahaa sheekhu. Markaa wuu kaxeeyey, Najmudiin Ayuub baa kaxeeyey oo geeyey Masar. Masar baa laga dhigay muftigii iyo qaadigii iyo wixii oo dhan. Laakiin sheekhu markuu Masar yimi ayuu wuxuu u yimi niman mamaalika oo umara oo dadka xukumo oo caynkan oo uu boqorku leeyahay. Dabeetana haddana sheekhu Masar buu fatwo kale ka soo saaray ah nimankan beecooda iyo maamulkooda toona laa yajuus, ma bannaana buu yidhi. Oo sheekh, maxaa dhacay? Waa addoommo buu yidhi, cidima xorayn. Manaasib alculya lidowla alislaamiya xornima u shardiya, beecooduna ma asaxo, weli waa addoommo buu yidhi, nimankan waxba kama socdaan. Dowlad dhan oo meel ka talinaysuu sheekhu yimi, laakiin fatwadiisii haddana waxay taagan tahay wixiina kani sidan uma socdo. Waa la cadhooday ilaa xad ay isku dayeen inay dilaan. Mid ka mid ah amuuradii ugu waaweynaayo qolada tan baa u soo galay isagoo raba inuu dilo, seeftiisa sitaa la yidhi, albaabku ku garaacay. Sheekha inaanu dhalay baa u yimi, wuxuu yidhi: "Aabba, waa hebeloo seef sita." Marka wuu garanayaa dee mamaaligtuna dhiiggu waa la fududa. Waa hebeloo naa'ibkiioo seeftiisiina sito hubaysan. Wuxuu ku yidhi: "Waryaa, aabbahaa in Ilaahay dartii loo dilo wuu ka liitaaye, ka fur albaabka, soo daa," buu ku yidhi. Yani hadday shahaada fii sabiili illah anu dhimanayo, waxaas dhib maha buu yidhi, soo daa. Wuu soo galay. Markuu u soo galay sheekhu buu haddana dib u baqa. "Sheekh, maxaad saa noogu samayso?" War kaluu bilaabay. Sheekhuna wuxuu istaagay halkiisii. "Haddaad rabtaan saasun baa la yeelaya." Boqorkii bay gaadhay, boqorkiina wuu cadhooday. Sheekhii uu Baytulquds isagoo maxbuuska ka soo daaya caynkaasa haddana fataawidan bixinaya, boqorka laftiisii uu ka cadhooday. Markii la cadhooday, Cizadiin ibnu Cabdisalaam wax kale ma samaynin. Wuxuu yidhi: "Caynkaa ma tahay? Haa, khalaas, qaadinimada iyo muftinimada iyo maamulka iyo wixiinoo dhan qaata. Mar haddaan la ogolayn mabaadi diina intaan sheegay inay faafto, waan iska tegayaa." Dameer uu haystay buu fuulay, reerkiisiina dameer kaluu saaray, magaaladana uu iskaga baxo, tuulu isaga baxay. Wadaadku adduun laba dameer buu ka wataa, laakiin Masar oo dhan baa ka daba dhaqaaqaday. Alcizi bin Cabdisalaam magaalada hadduu ka baxa baa la yidhi yaa joogaya? Tujaartii, culamadii, dadkii, wixiiba waa la dabagalay. Boqorkii baa war loo geeyey, waxa la yidhi magaaladii waa gilgilantay, sheekhiina safar.
Yacni culamada, dadku culamadooda way qiimeynayeen oo agtooda culamada magac ku lahayd. Walidaalik baa sheekhu wax ma dilin, wax ma maagin, waxba kalama samaynin, mujarad waanu iscasilay, waanu iska tegey. Laakiin magaaladii dhammayd baa daba gashay. Boqorkii wuxuu arkay in qadiyadiisuba ay khatar ku jirto, isna wuu ka daba tegey. Boqorkiibuu wuxuu u tegey Alcizi bn Cabdisalaam baa loo tegey. Sheekh, soo noqo baa la yidhi. Wuxuu ihi, soo noqon maayo fatwadaasoo aa fulisaan mooyaane. Oo maxaa see loo fulinayaa? Nimankani waa addoommo, waa la iibinayaa, suuqaan geynayaa, waa la iibinayaa. Marka la iibiyo, ragga iibsada ha xoreeyaan. Markay xoroobaan, hadday doonayaan maamul u dhiibo, markaa adigu madax ka dhigo. Waa madaxdii dowladdu iibinaya, halkaasuu taagan yahay isagu. Anugu nimankaa madaxdaa waan iibinayaa buu leeyahay, haddii aad aqbalayso sidaana waan soo noqonaya, haddii kalena oo saad odhanaysaa baa la yidhi lacagtooda baytulmaalkan ku shubayaa buu yidhi, waan iibinayaa, dabeetana muslimiintan ku bixinayaa danahooda guud. Waxay noqotay dowladdu inay khalkhal gasho iyo in la aqbalo fatwada Alcizi bn Cabdisalaam. Waxaa la yidhi waa la aqbalay. Wuu soo noqday, madaxdii iyo umaradii buu u yeedhay, kolba mid buu soo taaga ayaa gadanaya. Dabeetana qiimaa la sheegaa, wuu qaaliyeeyey, intaa siin maayo buu yidhaahdaa addoonkan dowladda alaho. Qiimo qaaliyuu ku iibiyey, lacagtii uu ku iibiyeyna khidmaadka muslimiintu ku bixiyey. Maxaan u sheegayaa qisada Alcizi bn Cabdisalaam? Waxaan rabaa inaan idiin tilmaamo dowladda qura maaha waxa dagaal galaya, ciidamo qura maaha waxa dagaal galaya. Waxa weyaan ummaddani waxay haysataa rasiid dad shacabkooda hadday wax u sheegaan ay shacabku aqbalayaan oo aan maamul iyo askar ku xidhnayn. Walidaalik markii Tataarka qadiyadiisii soo dhowaatay, dowladdiina nin saalixi uu qabsado, Qutus la yidhaahda, Qutusna go'aanka uu qaatay inuu dagaal galo, siyaasa alkhaarijiya iyo daakhiliyaba uu nin ku guulaystay noqday ilaa xaddin ma, ciidamadiisi iyo wixiisii oo dhan urursaday, muslimiintii dibadda joogtay wixii uu la heshiin karaya aqbalay oo dhan uu la heshiiyey, wixii gaalada raacayayna ay toos gaalada u raaceen. Waxaa loo baahan yahay shacabkan in la dhiirigeliyo ay dagaal galaan. Shacabka Masarna wakhtiga kan dee dagaaladii front gaar oo dee kristankaa bay ku jireen, dagaaladii crusadeska. Marka waa shacab qiimatuljihaad aanay weli agtooda ku dhimanin. Aljihaadu fii sabiili illah waa shacab weli uu agtooda ka nool yahay. Qadiyaddu halkaa markay marayso, waynu leenahay shacabkii Masarna waa loo khudbadeeyey, waa culamadoodii baa la hadashay, ummaddii waa la dagaalgeliyey. Ayaa Hoolaaka waraaq soo diray. Waraaqda wuxuu u soo dhiibay afar nin oo Tataarkii ka mid ah. Dabeetana nimankii rususha ahaabaa magaalada Qaahiro soo galay. Waraaq bay u keeneen Qutus. Waraaqda maxaa ku qoran? Bismi ilaahi asamaa alwaajibu xaquh aladi malakana ardah wasalatana calaa khalqih aladi yaclamu bihi almalik almudafar aladi huwa min jinsi almamaaliik saaxibu misr waacmaaliha wasaa'iru umaraa'iha wajundiha wakutaabiha wacumaaliha wabaadiha waxaadiriha ana jund ullahi fii ardih. Waa Hoolaaka sheeganaya. Ana jund ullahi fii ardih khuliqnaa min sakhatih wasulitnaa calaa man xalla bihi gayduh falakum bijamiici alamsaari muctabar wacan cazmina musdajar fattaciduu bigayrikum wasallimuu ilayna amrakum qabla an yankashifa alghaطاء wayacuuda calaykum alkhata fanaxnu ma narxamu man bakaa wala nariqu liman ishtakaa fataxna albilaad وطهرنا الأرض من الفساد فعليكم بالهرب وعلينا بالطلب فأي أرض تأويكم وأي بلاد تحميكم. Risaalada tan waa risaalo dheer. Holaaka wuxuu leeyahay magaca Ilaaha cirka leh ee waajibka daacadiisu tahay baan ku furfurtay, ee dhulkay makansiiyey, ee khalqigiisa igu salliday. Boqor yahow buu yidhi meesha jooga ee weliba addoomaha ka midi min jinsi ilmamaalik ka tirsani, Ee Masar iyo inta u dhadhow xukumaa, waxaad og tahay, buu yidhi, annagu inaanu nay askartii Ilaahay. Cadhada Ilaahay baa nalaga abuuray, wixii Rabbi nacana waa nalagu salliday. Waxaan dhul soo baabi'iyey baa kuugu filan cibro qaadasho, ee dadka kale ku cibro qaada, buu leeyahy. Oo maxay yeel, amarkiinna noo dhiib intaan ceebtiinnu muuqan oo gafkiinnu idinku dhicin. Annagu ku ooyo uma naxariisanno, ku ashtakooda uma qalbi dabacno. Dhulka waannu furannay, fasaadkana waannu ka tirtirnay. Waajib idinka orod baa idinku ah, buu yidhi, annagana eryashaa nagu ah inaa idinku yaacdaan, waa waajibkiina, buu leeyahay. Anna inaan idin caymadiyaa waa waajibkay saaran. Dhulkee idin hoyn kara? Xaggaa seeftayada ka geli kartaan? Gacantayada lagama baxsado, fardahayaga lagama dheereeyo. Seeftayadu waa sida danabka, warmahayagu waa kuwo wax jeexa, qalbiyadayadu waa sida buuraha, tiradayadu waa sida ciidda. Qalcad iyo xusuuni, yacnii meel la galaa wax nagama celiso, ciidan la samaystaa wax nagama anfacaan, baryadiinnana looma aqbalo. Waayo, buu yidhi, xaaraantaa cunteen oo salaanta inaa celisaan baad diiddeen oo dhaartaa beeniseen oo cuquuq waalideynkaa idinku tiro batay oo cisyaankaa idinku badan. Ku bushaaraysta, buu leeyahy, dullinimo iyo mahaana. Markaasuu qur-aanna ku soo qoray. Meel kasta adiib munaafaqaa jooga, kuwan wuxuu soo qoraya ee afkan Carbeeda caynkana soo qoraya waa udaba munaafiqiin oo Tataar ka tirsan. Qur-aan bay soo istidlaanayaan. Dhegeysa warqadda Holaaka waxa ku qoran: "Falyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum tacmaluun wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun." Holaakaa soo qoraya. Maanta, buu leeyahay, cadaabka wax duleeya ayaa leediin waxaa camal samayseen daraaddeed. Kuwa dulmiga sameeya meesha u noqon doonaan waa garan doonaan, buu yidhi. Holaaka wuxuu leeyahay: "Waqad habat an naxnu alkafara wa antum alfajara," buu yidhi. Waa sugantay, buu yidhi, annagu inaanu gaalannay, idinayna faajiriin tihiin. "Waqad sallatanaa calaykum man biyadihi lumuur," laakiin waxaa nagu kiin itixaamay, buu yidhi, Allaha gacantiisa wax waliba ku jiraan. Tiro badniduunu annaga agtayga waa wax yar, buu yidhi, sharaftiinnuna agtayada waa daliilnimo. Maa limuluukikum calayna bigayri lmad, dullinimo waxaan ahayn, buu leeyo, aan boqortooyooyinkiina u hayaa ma jirto. Waraaqdan wuxuu ku gebagabeeyey: "Falaa tutiilu alkhitaaba wa asricuu radda aljawaab." Warkana ha igu badinina, jawaabtana dhaqso u soo dira. War yaroo kooban oo way isdhiibnay una soo dira, dee wax kala laydinkama sugayo weeyaan. Saasuu Hoolaa ka soo qoray. Waa risaalo aan diblomaasiyada aqoonin. Duwalku markay wada hadlayaan, walow uu daciif iyo kanaad la hadlaysaa, nooc min maa ilwajhi bay u dhowraan, oo sida dee askartu ama dadka suuq u wada hadlaan loolama hadlo. Qofka dowlad maamula, walow uu daciif iska yahay, idinka arkay dowlado yaryaroo intay dowladaha waaweyn u taga la yidhaha danaha labada dowladood baanu ka wada hadalnay iyo sidii mustaqbalka loo horumarin lahaa. Waa luga diblomaasiya, qofka maa ilwajhi baa loo ilaaliyaa, laakiin Holaakad xataa taasi kuma jirto. Risaaladiisu waxa weeyaan waa dagaal, waxaana weeyaan isdhiiba idinku aan wax shardiya ku xidhin. Wuxuu isugu yeedhay markaa Qutus, qaadadii iyo umaradii iyo wasaradiisii buu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi: ciidamo gardaran baa inugu soo socda, ciidanka gardaranna war naga noqda, cidi kuma qancisa, buu yidhi. War naga noqda, kuma qancaan, ee waa la qasbaa inay kaa noqdaan. Aniga waxay igu muuqataa, buu leeya, inaynu wax iska dhicinno. Waa khiyaar sacab. Akbar dowla, saddex dowladoodoo waaweyn oo muslimiina soo liqday, min Turkistan Sharqiya, China laga soo bilaabo muslimkii joogay ilaa iyo Ghazay marayaan, Falastiin.
Inta ka dhexle wixii muslim joogay way ka soo takhalluseen. Xagga shishe waa nimankii ka takhallusay China iyo Kuuriya iyo wax duwal 12 dowladood oo yaryaro meesha ku taxan Eshiya o dhan bay dee soo liqeen. Ciidanka intaa leeg in laga hortago, khiyaarka ah in la qaataa khiyaar fudud maaha, waayo dowlad Kuuriya ilaa Poland bay ka taliyaan inta udhaxaysa. Marka kan Kuuriya ilaa Poland inta udhaxaysay ka taliyaan. Waa dowlad ka hub badan, ka sumcad weyn, ciidankeedu sumcad badan haysto, ciidamo waaweyn oo muslimiina oo dowla alkhawarzimiya iyo Armeniya iyo Kurjigi ama Georgia iyo dowla Al-Cabbaasiya iyo Yurub iyo Shaam, waxaasoo dhan bay liqeen. Qutus laakiin wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaan dagaalamo. Qaadadii iyo ciidamadii inuu qanciyo dagaalkuna ma fududa, laakiin muxuu isticmaalay? Waxay idhahdaan laba dariiquu isticmaalay. Kow, wuxuu yidhi, waryaa, waa madaxdii cidduu la hadlayaa, war waan dagaalamayaa buu yidhi. Waan dagaalamayaa markaan idin leeyahayna ciidamo diri maayo. Anaa ulqi tataara binafsi, anaa tataarka naftayda kala hortegaya, ma aha dowlad iyo ciidan iyo wax diri maayo buu leeyay, ee anigoo caskariya oo dagaalamaya ayaan frontka tegaya. Wuu awoodi karayay, waa nin madaxee dee madaxweynihii waddanka, inuu ciidamada yidhahdo dagaal taga, laakiin wuxuu leeyahay dadku raba inuu qancaan, dantuu rabo inuu dantuu doonayo buu rabaa inuu dadka ku qanciyo. Wuxuu leeyahay waan dagaalamaya. Qaa'idkuna hadduu ummadda ka horeeyo, ummadda way daba socotaa. Saxaabada maxaa geesinimada baray? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Madiinaha habeen qayla yeedhay, dabeetana nebigaa u soo horbooday. Abu Talxa farasuu leeyey ayuu dhufsaday. Farasku koore iyo waxba ma wato, waa leedo, ma sugin inta wax la saarayo. Wuu baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intii dadku isu soo baxbaxayeen ayuu soo noqday Nebi Maxamed isagoo le, lan turaacu, lan turaacu, waxba ha cabsanina, yacni anaa ka war keenay meeshii dhibtu ka jirtay. Waa qaa'id ilumma, isagu ka war keenaya halka dhibtu ka jirto, oo saxaabadiisii geesiyaada ahaa buu u soo noqday isagoo faraska wata. Markaasu wuxuu ku leeyahy, lan turaacu, lan turaacu, laqad wajadtuhu baxra. Waa xadiiskii Bukhaari. Faraskan Abu Talxana waxaa sida xadiidka Ibnu Maaja tilmaamaya waxaa lagu yaro tilmaami jiray inuu faras gaabiyo yahay. Nebigu wuxuu yidhi waa bad kani orodka. Waxay yidhahdaan maantaa kadib lama qabanin faraska laftiisana, faras dheereeya Alla ka dhiga. Si kastaba ha noqotee, qaa'idku hadduu ka horeeyo ummadda oo waxan uu sheegayo isagu ficliyan u samaynayo, ummadda way daba gashaa. Walidalik buu Caliy bnu Abi Taalib oo geesiyadii muslimiinta ugu weynaabaa wuxuu lahaa, marka dagaalku adkaado nebigaanu ku gaban jirnay buu leeyahy. Waxaynu naqaanaa ghaswatu Xunayn markii la jabay ee la cararay, Nebi Maxamed intuu dhawaaqay buu lahaa, ana nebiy, ana bnu Cabdilmuddalib laa kadib, iyadoo saxaabadiisii jabtay oo ay ahayd de hadduu saxaabadu jabto inaad yaro dhuumato ama uun si uun samayso, ayuu Nebi Maxamed qaylinayaa weli oo leeya, anigu waxaan ahay nebigii Alla soo diray, in Cabdilmuddalib baan aho, been maaha buu Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qutus wuxuu rabaa markaa atarbiya bilqudwa, jananadiisa iyo ciidamadiisa inuu tusiyo inay shahaadadu wax la doonto tahay, inaanay noloshu wax laysku adkeeya ahayn markay u baahan tahay inuu qofka muslimka horu maro. Walidalik bu wuxuu ku yidhi, waan dagaal gelayaa. Waa markii koowaad. Shay labaad buu u sheegay oo wuu wacdiyey. Wuxuu yidhi, yaa umaraa'i almuslimiin, lakum zamaanu ta'kuluuna min beyt ilmaal wa antum lilguzaati kaarihuun. Waar madaxdii muslimiinta, waar in badan baa xoolihii dowladda muslimiinta cunayseen buu leeyahy, maantana dagaalkaa soo nacnacaysaa. Anigu waan baxayaa ee ninkii raba inuu dagaalamo raac, ninkii aan rabinowna waan ku fasaxaye iska hadh buu leeyahy. Laakiin waxaad ogsoonaataa dembigaaga iyo dembiga dumarka muslimiinta iyo ummadda muslimiinta inay adiga luquntaadatay ninka hadhayo. Khudbaddaasi u jeediyey. Khudbaddiisu waa laba shay. Shay waxa weeyaan anaa dagaal gelaya. Shayga labaadna waxa weeyaan idinma qasbayo, wixii raba inay dagaalamaan oo raaca, Jihaadka layskuma qasbo. Nebi Maxamed marnaba munaafiqiinta ma qasbin, bale intuu baxaaba iska hadhaan, hadhowna weliyo bilay maraano way cudurdaartaano wuu ka aqbalaa. Bale isagoo sii socdaa kolba nin ka daba yimaadaa, markaasaa la yidhahdaa nin baa soo socda, ilaa uu hebel ka dhig buu yidhaahdaa. Yacni dankama lahayn munaafiqiintu inay hadhaan. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay hadday idinla baxaan, hee, la awdacuu khilaalakum. Ilahay wuxuu tilmaamay hadday idin raacaan munaafiqiintu inay u fasaad idinku kordhinayaan iyo mashkilad, yaani wax wanaaga idiin haynin. Saa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam jihaadkiisu mu ahayn mid dadka la qasbo, la ydhaha qasab ku dagaalama iyo raaf dad askar lagu qaadaa ma jihaatamaan. Walidaalik khudbad isagoo ooyayu wuxuu ugu gebagabeeyey baa la yidhaahdaa: yaa umaraa'i almuslimiin, man lilislaami in lam nakun naxnu? Madaxdii dowladda muslimiinta ahayd, yaa islaamka u halgamaya ama difaacaya haddaynan inagu difaacin, buu leeyahay. Kelmaddaasi madaxdiisii way ka oohisay, waxaanay qaateen go'aanka ah inay la dagaal galaan. Qutus wuxuu isku dayey inay arrintu ka noqnoqosho yeelanin. Wuxuu u yeedhay afartii nin ee warqadda siday, dabeetana afartaba madaxuu ka jaray, dabeetana madaxyadoodiibuu albaab ka mida albaabka Qaahiro suday. Culamada qaar waxay idhaahdaan malaa Qutus masalada muu asiibin, waayo cinda almuslimiin rususha lama dilo, dadka ergada ee lasoo diro lama dilo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka asaxay laba nin, Ibnu Nawaaxa iyo Ibnu Usaal, laba nin oo la odhan jiru Musaylamat ilkadaab soo dirtay. Musaylama nebi baan ahay buu leeyihi. Dabeetana Nebi Maxamed buu u soo diray laba ergey. Labadii ergey baa nebiga u yimi. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: atashhadaani annii rasuulu ullah? Waar ma qiraysaan inaan Ilaahay rasuulkiisii ahay? Waxay idhahdeen: nashhadu anna Musaylamata rasuulullah. Nebi Maxamed bay hortaagan yihin. Waxaanu qiraynaa, bay dhahen, Musaylama inuu Ilaahay rasuulkiisii yihi, Musaylama inuu Ilaahay rasuulkiisii yahay baanu qiraynaa.